Xusbigaasaa leh oo aanu dhiilka wada gal, bal yaad ku mucaaradaysaa markaa waaye? Waa su-aal male jawaabti, jawaabi ma jirto. Taasina waa taasoo waa waxyaalaha Isaaq beenta iyo brobagandaha uu ka baayac mushtareeyo. Dadkaa yaa loo bilaafayaa? Shacabka. Shacabkii isaga soo doortay ee ay ku wada socdeen constitutionka ee uu dhiilka la galay ayuu u bilaafaya. Uu leeyahay xusbi mucaaradaynu nahay, waa caynkan, waa caynkan, halkana waa muxaafid. Haye, miyaan cajaa'ib ahaynti? Taasina waa taa khiyaamooyinka soo socda. Dee malaa Cire maba gaadhsiinaye runtaa, malaa Ciroo joogaa runtu isu imanaysaa haddii layslaba gaadho. Iminka meel halkaasaa lagsii kale waxaad ogaan doontaan iyadoo ribic ribic loo kala go'ay, Garxajis oo kala dhaqaaqay, beledameel ku qorta imikaba, Garxajis oo kala socday oo aan dabka kala qaadanayn, Habar Awal oo aan dabka kala qaadanayn, Arab oo aan dabka kala qaadanayn, Habar Jeclo oo aan dabka kala qaadanayn, Gabooyo oo aan dabka kala qaadanayn. Yaa arki doontaa? Waa saddexdaa xusbiye iman doona ayaan lagu kala qaadanay. Imikaba sifaheedii baan arkaa, sifaheedii ayaan arkaa. Kuwii lagu kala toobad seegi lahaa reere waxay leeyihin, ah, saddexda xusbi baan lagaale. Waa baabi'ii ugu dambeeyey reesha Isxaaq ku kala dhaqaaqo. Meel ku qorta, maan maqlayn iyo layma sheegin iyo nalooma sii digin iyo niyo sibay noqotay. Imikaba mabay noqone, bal waddadeeda eega, waddadeeda ha raqlayso eega. Ciidagale iyo Habar Yoonisoo dul isu salaamaya haddaa aragtaan, aniga iqabsada, aniga iqabsada adeer, ya aniga iqabsada. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloo dib isu salaamaysa haddaad aragto, aniga iqabsada. Subeeriyo dambe haddaad maqashaan, aniga ikaale. Waa waddadii rogmad ayaa afka si wanaagsan u saaraya. Nin waliba ninka uu biyaa la cabayuu la joogaya, nin waliba ninkay ooda wadaagaan bushaha la cabaya. Ogaada, way ka tegaysaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo, way ka tegaysaa. Waayahay, taasina waa taa. Tusaale yaroo kaliya baan idin siinaya wax lagu kala tegayo. Ninkii dilaalka ahaa Cire markuu u gelayey, inankiisuu yidhi wasiir iga dhig. Hadda dhegaysta, inankiisa intuu dhegadhega u soo xidhay, isla shuwaaladii soo xidhay buu yidhi iga dhig. Warniyow, dee meeshu waa reer iyo waxbay ahayd oo caynkan reer Barjaclena waxbuu ku doonayay, ogow. Dabadeeto waa kii inoo bilaafayey lahaa ilma indho deera iyo iyaynaan caynkan iyo wadiga arkayey. Shalayna af kaluu ku hadlay, waynu arkayn. Tusaalaan idin tusaya, eeg dadka soo miiraabi doonaan idiin sheegaya. Markuu ninka dilaalkii inankiisa dhaamee la doono ee la raadiyo madaxnimo iyo wax, dhallinyaradii Habar Jeclana uu dabka ku shubo oo diyaar baanuna kan dhegadhegaa xidhan le, muxuu faranta u geen waayo? Bal hadda dhegaysta, yani dadku waxay fahmi doonaan baan idiin sheegaya. Dabadeeta nimanka layaab baxo ayaa buur madow dili doona ee uu dhiiggooda ku shaqaysanayo, dhiiggooda uu ku shaqaysan doono ayaa dili doona. Ogaada, ogaada taa. Waayahay, dadka sida loo kala dhaqaaqayaan idiin sheegaya iyo waxa lagu kala dhaqaaqayana waan idiin sheegaya. Waxaa arrimaha noocaas oo kalea lagu kala dhaqaaqaya, nin calooshiisa iyo caruurtiisa u shaqaysanaya oo reerka dab shilaya, reerku fahmi doonaa. Dabeed saasaa loo kala dhaqaaqaya. Qaarra kiibay taageerayaan, qaarra waa fahmayaan. Waxaan arkayay ninkii caaqilka ahaa ee Cidagale ee magaca la odhan jiray, muxuu ahaa, oo intuu Gabiilay tegey yidhi idinkaa doortee waa in eel laga dhigaa. Dadka isku diraya weeye, ka warrama. Oo degmooyinka kale mala waa South Afrikaaniin. Eg ragga mashruucyada ku soo kala qaatay ee kala kaxaynaya Raggaasaa ka mid a oo cadda gudaa ka mid a oo waa wada dilaaliin, oo waxa Suldaan Mukhbaarad baa ka mid a, waa wada dilaaliin. Anaa runta idiin sheegaya, nin waliba nin buu wataa. Bal siduu u kala midab soocayo degaankii oo laysku haystay oo Ood Weyne ayaa siiyey degmanimada meesha lagu yidhaahdo Gabiley. Waxaa Caynabina ee u noqon weyday Gabiilayna aa kula wareegaysaan. Idinkaa noo soo sheegi, idinka ina Jaambir ninka la yaado, waa ina Jaambir, waa ina Jaambir ninka la yaado, waa ragga rogaya Hargeysana baabi'inaya, Garxajisna rogaya. Oo wallaahi anu run baan idiin sheegaya saaka sida loo kala dhaqaaqayaan idin tusaya iminkana. Nin waliba dacalka intuu buuxsaday, reerihiina la baabi'iyey oo munaafaqad ka xaggan iyo xagganba lagaga shubay, ayaa la doonayaa in meelahan lasoo farfadhiisto oo la yidhaahdo ay tasbiixsadaan, waa wada shaqaysanayaan, anna kaniige, anna kaniige, degaan iyo wax wada lahaansho iyo waxbaa la waxay ku ololeyn jireenna wadinkii garanaya. Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay. Waa kay maxaa Gabiilay eeda ka dhigay Ood Weynena u diiday eeda iyo Balligubadle? Yaa loo sheekaynaya? Ii sheegada, yaa loo sheekaynaya? Yaanu la hadlaynaa markaa, yaanu la hadlaynaa. Haye, marka waxa weeye cumaamadahanina waa faalso wey. Nin waliba calooshiisa iyo carruurtiisa iyo mashruucuu leeyahay buu shaqaynaya oo wallaahi dan reereed, dan Garxajis, dan Habar Jeclo, dan Awal nin wadaa ma jiro. Shacabkaa uskagaa ee qarmuun ee eyda yaa laga dhex baac mushtarinaya, yaa laga dhex mushtarinaya. Bal qoodhiin iyo xaladii dilaalkii intuu shuwaa la soo xidhay ayuu inankiisiina dhaamee la doona. Inamadii yaryaraa Habar Jeclana wuu yidhi SSB baa laydin yidhaahdaayo, dhiiggiina soo quba. Kaagan dabada ruxaya maadgeys naag yow naagu dhale caanaa leh. Bal waxaa nalagu sheekaynaye, bal dilaalow, adig iyo abuurtaadiiba halkay yimaadeen, gee kaagan yareed agaasimaha ka dhiganayso, gee inta carruurta dhalinyarada yarar Habar Jeclaan qadayn aad doonayso in la shido. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidaadii baad Ceel Afweyn uga qaxi doontaa, waad ogaan doontaa. Run baan idin kuu sheegay, sidaadii godobi ma dhammaato, way ku qabanayaan nimankii aad ku ciyaarta. Waa hagaag. Taasina ilmaadirayaal waa taa. Ninkii masaajidka dhiidhiga la galay baa soo hadhay ee Xamar beenta ku joogay. Waxaynu arkayn amase korandhakle inoo sheegay ninkii dalbaa lahaa, wuxuu yidhi: "Waryaadha, ninkan bad iskuma haynee, anaa saxeexaye, anaa saxeexayaan isku haynaa." Makhraati madoonay noqotay, wax makhraati madoona ah ayay noqotay. Ilmaadeerayaal, wax makhraati oo loo doonaya ma jirto. Ninkii waxa uu ku wareegaalaysanaya waa idinka arkay. Halkana nin iyo cod baan la taaganahay ayuu leeyahy. Waxyaale aan iskalayn, waa ninkii adduunka ugu caqliga xumaa. Waxaan iskalayn, war Xamar ma xaarow ayaa wuxuu ku leeyahay nin iyo cod baan ka qabanaya. Nin iyo codkeedii, nin iyo codkanaad ka sheekaynaysaa waa mid xaggee, waa mid xaggee oo xaggee lagu wado? Marka waxaa iman doonta maalin baa iman doonta, maalin ay kala dhaqaaqaan, ay kala dhaqaaqaan. Yaa waxaa iman doona maalin aydaan maqli doona Habar Jeclaanu nahay iyo caynkan iyo Garxajis baanu nahay iyo waa soo dhowda. Ya waayo beentii baa soo gabaabsiyaysa. Waa la isfahmay, qof waliba meeshu u socdo waa la fahmay, siyaasigii baa la fahmay, cumaamadii baa la fahmay, wixii baa caqalkii baa la fahmay. Waa kaa, waa laysu soo baxay. Dabeed maalin dhow waxaad iman doonta nin waliba inuu kii deriskaas sayro: "Waryaa, war maxaynu isku haysanaa? War aan biyaa wada cabno." Dee adaha walba cadda inaga ciidaynaye, Anigu sonigu kulaa aan wada cabno. Waar waanu waalaynay aan sacfino firish. Reer hebel markaan ma soconayo ogaaw. Neighborhood baa soconaya, deriska, sharciga deriska. Taa haddii la fahmana waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taa haddii la fahmo waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye. Yaa suga daba karkariya inoo soo qabanayaa. Sug adeer, sug. Sug.
Maalin baa iman doontaa.
Wado haddaba, wado.
Baa iman doonta waa sidii waa yaa.
Ahey.
Waxaan ku leeyahay horta maalintaas way imanaysaa ee horta haynaga kala daadin oo iminka muufada yaree maraqa ugu jirtaa. Gowdhe, ayna waxyaro karkarine. Danimo muxuu yidhi ninkii jira? Danimo iimaanka way kaa qaaday iskaala loo soo hodan. Waktigaa aad sheegaysaa waa is coming soon, way iska iman doontaa oo wadadeedaa waa lagu socdaa. Laakiin waxaa ka horeeya hadda imika waxaan ku jirnaa waryaarehen, war intaasoo agaasime, war fara badana, war muuxana. Markaasaa la leeyahay waxaan oo dhani awalba way jireene, dee hal reer baa qaadan jiray agaasime ku-xigeenada, agaasimayaasha, cid walba. Marka iminka reer waliba laba iyo saddex bay la cararayaan dabkii habar dugaagii loo qaybinayey neefka. Marka waxay isweydiinayaan marka iminka aad dhegaysatid subax walba waxay kusoo kalayaan maantana imisaa la magacaabay, saddex baa la magacaabay, afar baa la magacaabay. Horta reeri badan baa iska dhex arkay in awalba way jireen waxaasoo dhan dhowr iyo soddonkaas, laakiin meel bay ku socdeen. Midad baa qaadan jiray, caaglayaal baa la ahaa. Isla xisaabtankii iyo isbedelaadii miyay la arkay weli? May. Waxa weeyaan hadda waxa aynu sugaynaa dadkii wax bedelayay. Wuxuu yidhi dee waa waxa la yidhi kaadi badsho waa loo gogol badiyaa. Wuxuu yidhi warnimayow dee keligii may iyo far keliya fool ma dhaqdee, ciidankii iyana aan samaysto aan wixii aan ku dagaalamayay. Waayo agaasimeedii waa samaysatay, wasiiradii waa samaysatay, cashuurihii iyo wixii oo dhan waxaa tiri hal meel oo sheekadii Farmaajo kale wasaaradda maaliyadda ha ku soo dhacdo ilaa iyo airportka, ilaa iyo wixii cashuur laga qaadayo dhami waa in hal line ay soo martaa. Well, waan ogolahay, waa si fiican baa ku socotaa, so far so good. Far baa meesha taagan. Aaway, aaway meesha ka qurusan tahay dabagale mee? Dadku dabagalay sugayaan. Dadka 80% iminka agaasimayaasha iyo waxa kala qiimo badan sirdoonka, waayo dhowr qof baa iminka waa la xidhay oo dabagala xidhay. Maandhowto inan uu Xamar ka yimid oo Siciid Culey uu ka saaray oo uu kala dagaalamay. Maandhow shalay miyahay dorhatoole ayaa gurigiisii laga qabtay, waa la xidhay. Aad markaa waxa weeyaan su-aasha hortaala ninka la yidhaahdo taani waxaa ka daran dabagalay iyo dabadhaqa, wuxuu doonaba ha ahaadee. Ninkaa maalinta sirdoonka iyo waxaa laga qaaday buulka la dhigo iminka bangiyadii iyo waxyaaba yarar buu kusoo wareegayay, waa okay, waa laga qaado, waa noqon lahay. Kan kaleba iyadana xusid mudan ninka la yidhaahdo Ramaax. Iyo anigu Ramaax waan yara wataa, Ramaaxaan waxaan ku watana waan kuu sheegaya. Wariyo ninkaas hortaa jirida yarada ee mikrofonaadku iska celiyaa, luuqadoodana wuu kula hadlaa. Ninkaasina runtii markuu reerkiisa kaga kaambigareynaya iyo markuu wax diidan yahay hadaladiisu waa cadcadi. Waa nin reer Burcaa oo ku koray meesha, waa nin reer Burcaa buu ku korayna, waa nin reer Burcaa, fartuu yaqaana. Haddaba shalay tole markuu xilka la wareegayo si fiicanna loogu soo dhaweeyey. Horta isagu waa barasaab, barasaabkuna micnihiisu waxa weeye.